Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha labaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaadhan oo weheliya ay soo gaadheen magaaladan Addis Ababa si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Midowga Afrika oo meertadiisii 35aad ay ku qabsoomi doonto dalkan Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen gegida diyaaradaha ee caalamiga ee Booli, waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Mudane Abiy Axmed iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalka Itoobiya, Mudane Cabdilaahi Axmed Jaamac, iyo diblomaasiyiinta kala duwan ee dalkan Itoobiya inoo jooga. Shirweynahan oo muddadii 2dii sano ee lasoo dhaafay aanay madaxdu si foolka foola isugu iman ayaa markii ugu horreysay laysu iman doonaa si looga arrinsado arrimo aad muhiim ugu ah qaaradda xilligan la joogo iyo mustaqbalkaba. Waxaa si fiican madaxdu ay uga wada hadli doontaa sidii dib u habayn xoog leh loogu samayn lahaa hanaanka iyo habka uu u shaqeeyo Ururka Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sida iyo guusha laga gaadhay xakamaynta COVID-19-ka iyo dhibaatooyinka ragaadiyey qaaradda oo ay ugu horeeyaan amni darrada, saboolnimada, xagjirnimada iyo arrimo kale oo muhiim ah oo madaxdu inta shirkani uu socdo ay isula soo qaadi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu inta uu socdo shirweynaha Midowga Afrika waxay halkaas ku soo bandhigi doonaan aragtida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka khusaysa sidii loo habayn lahaa iyo hanaanka shaqo ee Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale ay halkaas ku soo bandhigi doonaan guulaha ay soo hooyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo gacantays haysta, gaar ahaan dhinaca horumarinta amniga, dowladnimada, dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta kaabayaasha dhaqaale, la dagaalanka faqriga, ayaxa iyo arrimo kale oo run ahaantii aad muhiim u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaaladan Addis Ababa waxa uu shirduceedyo la qaadan doonaa madaxda ka soo qaybgeli doonta shirweynaha Midowga Afrika oo lagu wado in uu berrito si rasmi ah uga furmo magaalada Addis Ababa ee dalkan Itoobiya.
Dowladda Sweden, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddankan Sweden Magdalena Andersson, ayaa maanta shir jaraa'id ay qabatay ku dhawaaqday in gebi ahaantoodba la joogo wakhtigii dalka dib loo furi lahaa. Sweden ayaa gebi ahaantoodba muddooyinkii ugu dambeeyey xanibaado ay saarnaayeen. Andersson ayaa ku dhawaaqday joojinta xayiraada corona laga bilaabo 9-ka Februari iyo soo celinta shaqaalaha ka shaqeeya guriga inay dib ugu soo laabtaan goobahooda shaqada. Andersson waxa ay shir jaraa'id kula helinayey wasiirka arrimaha bulshada Lena Hallengren iyo agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka dadweynaha Karin Wessel oo ku saabsan tallaabooyinka la xidhiidha faafidda caabuqan corona. Xanuunkan Omicron ayaa ahaa mid si weyn saameyn ugu yeeshay waddanka Sweden. Hallgren waxa ay sharaxday in go-aanka uu dhiirigeliyey heerka sare ee tallaalka ka hortaga cudurka, xaqiiqda ah in dad yar ay yeeshaan calaamadaha halista ah iyo sidoo kale horumarinta aqoonta ku saabsan noocan cusub ee Omicron. Waa inaan guriga joognaa haddii aad leedahay astaamaha, ayay tiri shir jaraa'ida qabatay. Sidoo kalena shaqaalaha ayaa hadda bilaabi doona inay ka shaqeeyaan shaqadoodii caadiga ah si ay awood ugu siyaadiyaan shaqaalaha ku shaqeeya guryaha inay si tartiib tartiiba ugu laabtaan goobahoodii shaqo haddii ay caafimaad qabaan. Xanuunkan ayaa waxaa lagu tilmaamay gebi ahaantiisba uusan ahayn mid saameyn weyn ku yeeshay dhimasho fara badan, mana jirto ilaa iyo iminka dhimasho aada u fara badan oo uu saameyn ku yeeshay. Dadka aan tallaalnayn ayuu saameyn aada ku yeeshay, waxaana dowladdu ugu baaqday dadka inay istallaalaan, halka dadkii tallaalnaa uu xanuunku uusan saameyn weyn ku yeelan. Waddanka Sweden Bilowgii xanuunkan COVID-19 uu ka bilaabmay caalamka, si weyn ayay uga taxadartay in dhaqaalaheedu uu hoos u dhaco, waxayna ka mid tahay wadamadii dhaqaalahooda ugu fiicnaa wakhtigii uu xanuunkan coronavirusku aad ugu badanayay wadamada caalamka. Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii aada u dhaleeceeyey in waddanka Sweden uu isu dhigay xanuunka, laakiin kadib ayuu ogaaday in Sweden ay ka mid ahayd wadamadii sida fiican ka yeelay xanuunka coronaviruska. Dhinaca kale, waxaa ooda laga qaaday oo albaabada loo furay habeenii hore waddanka Norway. Waa inaan u dulqaadanaa in dadka badidoodu ay qaadi karaan cudurka, sidaa waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Norway Jonas oo isagu la hadlaya warbaahinta. Wasiirka caafimaadka iyo adeega daryeelka Ingrid ayaa iyaduna tiri dadka intiisa badan way qaadi doonaan xanuunka, waxayna si fudud ugu dhici karaa hadda sida xawliga uu soconayo. Waxaa jirta fursado yaryar oo lagu yaraynayo mawjadaha cudurkan. Hadda waxa aanu joognaa inaan furfurno safaaradaha gudaha dalka, xitaa haddii caabuqu uu si deg dega usii kordho, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jonas. Waxaanu ku jirnaa marxalad cusub oo masiibo ah. Waxaan la noolaan doonaa muddo badan. Waa inaanu u adkaysannaa in qaar badan ama badankeennu ay qaadi doonaan cudurkan sanadka cusub, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu uu hadalkiisa sii raaciyey. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay gargaarka aan heli doono nolol maalmeedka toddobaadyada soo socda iyo tallaabooyinka la qaadi doono. Waa in la kala durkaa 1 mitir marka laga reebo dugsiyada hoose, dhexe, sare. Waxa aanu haysanaa amarada weji xidhka marka la joogo dukaamada iyo marka lagu safrayo gaadiidka dadweynaha, ayuu yidhi. Dowladdu waxa ay meesha ka saartay dhibi ahaantoodba xayiraadii tirada badnayd ee ka jirtay gudaha waddankaasi. Ma jiraan wax xadidan oo munaasabadaha iyo goobaha cayiban. Dadka waaweyn iyo carruurta iyo dhallinyaradu waxa ay ku qabsan karaan howlahooda jimicsiga ama waqtiyada firaaqada caadiga ah. Goobaha lagu caweeye iyo goobaha laysugu yimaadiyo xafladaha dhammaantoodba ooda ayaa laga qaaday, waxaana laga dhigay in dadku ay tegi karaan meel kasta. Halkani waa waqooyiga waddanka Sweden. Saaka waxaa lagu waabariistay baraf aada u xooga badan oo ka da'aya guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Västerbotten. Magaalada Umeå saaka jawigeedu waa sida tan. Gaadiidka iyagu markaasi waxaa looga digayaa in gebi ahaantoodba ay si xawliga u socdaan. Hay-adda markaasi iyadoo qaabilsan dhinaca gaadiidka ayaa wakhtiyadan oo kale waxa ay ka digtaa in shilalku ay bataan. Sidaa daraaddeed waxa ay ugu baaqdaa gaadiidleyda in gebi ahaantoodba ay si tartiiba u socdaan. Gaadiidka la dagaalamaya iyagu waddooyinka si ay u banneeyaan oo ay u caawiyeen gawaadhida, gaar ahaan cagacagafyada ama bildoosarada nibasi u yaqaane, ayaad ku arkaysaa inay gaafureegayaan waddooyinka waaweyn. Kuwa halbowlaha ah ayay aad u xaaqayaan. Dabaylo xooggan ayaa dhacaya. Xaaladdu saaka waa si kale. Wakhtiyadan oo kale waxaa qaar ku soo beegma shilal aad u fara badan oo ka dhaca waddanka Suudaan. Ayaa heerkii ugu sarraysay gaadhay, waxaana run ahaantii uu wataa dabaylo xooggan oo aad arkaysaan sida ay u dhacayaan.